Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama tababar ugu qabatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka mushaar bixinta iyo kor u qaadidda barashada xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada shaqaalaysiinta iyo isubeddelka shaqaalaha iyo sidoo kale kaydinta xogta shaqaalaha dowladda. Waxaana tababarkaasi ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-addaasi Khaalid Mire Nuux.
Waxaanu si guud iskula eegi doonaa xeerka shaqaalaha dowladda oo dhowaan la ansixiyey, xeer oo ka dheegmaya dastuurka qaranka. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa siyaasaddii howlgabka qaranka oo gebagaba noogu dhow, oon rajaynayna in sanadka haddii laydhaa aynu samaysanno. Marka hay-adda shaqaaluhu iyadoo ku shaqaynaysa xeerarkeega iyo mataqaanaa siyaasadaha shaqaalaha dowladda, waxaanu gacanta ku haynaa hadda oonu samaynaynaa siyaasad pay and grading laydhaa, kaasoo jajabinaya mataqaanaa gradekii shaqaalaha dowladda. Warbixin idinka siin doonaa mashruuca HRMS-ka oo ah mataqaanaa kii lagu keedinayay shaqaalaha dowladda, mashruucaasoo isna inoo fududaynaya waxyaabo badan oo arrimaha shaqaalaha ah.
Maamulka sare ee isuduwayaasha lagu tababari doono, intaa uu sheegay agaasimuhu kasokow, runtii in aqoontiinna iyo aragnimadiinnu aad, maadaamaan ognahay inay sarrayso, inaad haddana wax ku ogaataan hay-adda shaqaalaha xogta guud iyo xogta gaarka ee ay qaranka u qaabilsan tahay iyo ujeeddooyinka runtii mustaqbalka aan doonayna inaan ka midho dhalino sanadkan gudihiisa iyo sanadka dambeba. Marka inta yare kooban ee wakhtiga maanta aan wada joogno, waxaan aaminsanahay inaad wax badan kala tegi doontaan halkan oo aqoontiinna iyo waaya aragnimadiinnaba kordhin doona. Waxaan aaminsanahay in isbeddel weyn aad ku samayn doontaan goobaha shaqada ee runtii aad ka shaqaysaan, oon aaminsanahay in taasina ay runtii wax badan runtii kordhin doonto. Aad baan idinku mahadnaqayaa inaad soo ajiibtaan oo timaada.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana kula dardaarmay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan tababarkani guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Hay-adda waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay maanta tidhi: "War bal wixii dee idinka qabyo ahaa iyo wixii idinka qaldanaaba aan idinla toosino, wax badan aan idinka sheegno bal shuruucda dalka iyo hay-addanu ku shaqayso ayna warba ka haynin." Qof waliba wasaarad buu toos ugu xidhan laga yaabaa. Annagoo arrimaha guduhun mooyaane inaan hay'adda shaqaalaba shaqa ku darsan baa dhici karta, nin waliba wasaaraddiisu inuu la xidhiidho se. Laakiin maxaa inaga xidhan hay'adda shaqaalaha? Wax badan baa inaga xidhan. Inaan wixii isla meel dhigno oo isla toosinno oo isku xog waraysanno ayaa laynoogu yimi. Insha Allah muddadaa yara gaabanna waxaan filayaa inaynu wax badan ka faa'idi doonno, iyana ay wax badan inaga faa'idi doonaan. Marka idina waa laydinka baahan yahay doodiinna, waxaad dareensantihiin oo dhan inaad keentaan, iyana wixii shuruuca marka laydin sheego dee inaynu weelanaynu ku dhaqanna inaan laynaga rabaa. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.